Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: caalamka waxaa laga digayaa inay ka dilaacdo gaajo uu safmarku sabab u yahay, iyadoo fayraska koroonuhu dhirbaaxo ku dhuftay dalagii beeraha, qaybinta cuntada iyo gargaarkii caalamka u kala socday. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa gaajada koroonuhu wato. Warar kalena waxaa ka mid a: South Sudan ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee markii dalkaasi la asaasay. Sanadkan xuska hoos ayaa loo dhigay, iyadoo isha lagu hayo COVID-19-ka iyo dagaalada beelaha dhex maraya ee halkaasi ka holcaya. Warbixin ayaanu idinka haynaa South Sudan. Shir ay ku kulmayaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka bilaabmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo ay Soomaaliya ka taagan yihiin ismariwaaga hanaanka doorashada. Maxaa isu keenay hadda maamuladan ayaanu ku eegaynaa dooda Khamiista iyo shirka Dhuusamareeb. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkan waa BBC London, Caawiya Caalamka. Balse caawa waxaynu ku bilaabaynaa: golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in doorashada Soomaaliya soo socota ay ku dhacdo wakhtigeeda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey inaanay dhici doonin muddo kordhin, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waxaana uu yidhi ra-iisul wasaaruhu:
Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay, ay ku qabsoonto. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Bal iminkana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey safmarka caalamka naga soo gaadhay coronaviruska. Waxaa laga digayaa in malaayiin qof ay gaajaba u dhiman doonaan iyadoo safmarku sababta leeyahay. Sidaasi waxaa ka digaysa Oxfam oo ah hay-ad samafalka oo dalkan Ingiriiska degan, waxayna sheegeen in dad badan ay u dhiman doonaan gaajo, iyadoo laga yaabo in dadka gaajada u dhinta ay ka badnaan doonaanba kuwa safmarku galaafto. Beerihii, dalagii kasoo gaayay, cuntadii, lacagihii la isu dirayay, xawaaladihii baan idhahday ee wadamada faqiirka ah ayuu aada u saameeyey leeyihiin. Bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey qaaradda Afrika naga soo gaadhaya. Waxaa sii kordhaya dhimashada iyo dadka qaadaya caabuqan. Iminka Afrika inta la xaqiijiyay 500,000 dad ka badan ayaa qaaday. Tiradaasi 12,000 in ka badanna way ku dhinteen. Nigeria ayaa iyagu ku dhawaaqay inay qorshe dib ugu furayaan iskuullada, laakiin haddana markiiba way ka noqdeen, iyadoo iminka uu kor u kacayo kiisaska halkaasi laga soo sheegaya. Laakiinse waxay dib u fureen madaarada. Airportka Abuja ayaa dib loo furay, gaar ahaana duulimaadyada gudaha isaga gooshaya, iyadoo laga taxdiraya caafimaadka. Waxaa ka mid in alaabta rakaabka la nadiifinayo, islamarkaasina xumadda laga baadhay dadka socdaalaya. Socdaalada ayaa la joojiyey bishii March markii safmarku bilaabmay. Afrika un maaha meelaha la tacaalaya COVID-19-ka saameyntiisa dhaqaale iyo dad ahaaneedba. Maraykanka ayaa ah meelaha ugu daran ee ay saameeyey safmarku. Dalka Maraykanka imika COVID-19-ka waxaa laga helay imika 3 milyan oo qof. Salaasadii ba ahayd maalintii ugu badnayd ee abid halkaasi cudurka trainta laga helo oo aada u badan. Laakiinse Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanku iyagu waxay rabaanba in xayiraadaha ay dabciyaan, isla markaasina iskuullada dib loo furo. Qaramada Midoobey waxay ka digayaan iyo hay-adaheeda samafalku inaanay haysan tabartii ay kula dagaalami lahayn dhibaatada abaaraha ee kusoo fool leh dalka Yemen, iyadoo dalkan uu sidoo kalena la daala dhacayo viruska coronaha. Khilaafka soo daba dheeraaday ee halkaasi ka taagan ayaa waxa uu keenaya in halkaasi uu nidaamkii caafimaad oo dhamiba uu burburay. Caaisha Afrax ayaa eegaysa xaaladda adag ee Yemen.
Dalkan Yemen warbixinno iyo tirakoobyo ku aadan COVID-19 lagama soo saaro. Sidoo kale tirada baaritaanada aad ayay u hooseysaa, balse maalin kasta dad baa ku dhinta halkan. Si degan ayaana loo aasaa subaxii hore.
Dadka maalintan lagu aasayey magaalada Sanca waxaa ka mid ahaa Maxamed Al Kuhlaani. Toddobaadyo ka hor isaga iyo saaxiibadiis ayaa BBC da uga waramay walwalka ay ka qabeen COVID-19.
Haddii fayraska Yeman soo gaaro, ma xisaabin kari doonno meydadka. Reer Yeman waa dad aad isu dhex gala. Waa inaan dadka u sheegnaa in ay guryahooda joogaan.
Xilligaasina fayrasku si aayara ayuu ugu faafayey guryaha Yemen. Qoyska Maxamed waxay sheegeen inuu u dhintay xanuun la xidhiira neef mareenka oo uu qabay calaamadaha fayraska korona oo dhan. Waxay kaloo BBC da ka war heshay in aabbihii iyo qaar ka mid ah qoyskoodu ay iyaguna u dhinteen isla xanuunka. Ninkan isbitaalka jiifo waa ina adeerkiis maalmo ka hor inta uusan isaguna geeriyoon. Dagaalka Yemen ka socday 6da sano ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo oo ay taageeraan dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa hore u burburiyey waaxda caafimaadka. BBC da ayaa hore ula kulantay Doctor Ashwaaq marar badan xilliga uu khilaafku socday, iyadoo sidoo kalena ay jireen dhibaatooyin kale sidii abaaro iyo daacuun. Waxay leedahay dhibaatadu way uun sii badanaysaa. Doctor Ashwaaq waxay tidhi, dadka gacmaha iska dhaqaya waxaanu sheegaa inay guryahooda joogaan. Waxaysay dhahaan, cudurkan ha nagu cabsiinin, baahi ayaanba u dhimanaynaa, waa inaan wax cunnaa, maxaa kaloo samayn karnaa? Marka waa naxdin. Ama fayraska korona ama gaajo ayay dadka u dhimanayaan. Bulshadan oo saddex meelood laba meel aan garanayn raashinka halka ay ka heli doonaan ayaan muhiimadda saari karin xakamaynta fayraska. Caalamkuna wuxuu u muuqdaa mid ku mashquulay mashaqadiisa gaarka ah. Shir Qaramada Midoobay ay u qabatay inay lacag ugu ururiso badbaadinta dadka Yemen ayaa keliya ay u suura gashay inay ka hesho kala bar lacagtii ay u baahnayd. Bilihii lasoo dhaafayna waxaa socday digniino sheegaya in fayrasku uu si weyn ugu faafaya Yemen. Haddana iyadoon la ogaan tirada dhimashada uu fayraskan sababayo way sii badanaysaa.
Suudaanta Koonfureed maanta waxay u dabaaldegaysaa sanad guradii sagaalaad markii ay ka go'day Suudaan, balse dabaaldegga sanadkan hoos ayaa loo dhigay maadaama ay dalkaasi uu ka jiro safmarka COVID-19 iyo dagaal xagga qabaa'ilka oo halkaasi ka holcaya. Cismaan Cabdi Xasan ayaa eegaya South Sudan.
Waa xafladda xiritaanka tababarka. Ciidamadan cusub waxay u taagan yihiin kuwii ugu horreeyey dalka ee laisku dayayo in lagu dhiso ciidamo dawladeed oo isugu jira kuwa fallaagada iyo kooxaha hubaysan. Waa wakhti muhiim ah maadaama qaar ka mid ah askartan lagu eedeeyey inay dhibaato u geysteen dad rayid ah intii uu dagaalka socday.
Haddii aan nahay ciidamada, maynaan ixtiraamin haweenkeenna iyo carruurteenna, ma ixtiraamna xaasaskeenna, mana ixtiraamin carruurteenna oo waanba kufsannay. Been miyaa taa? Haddii uu qofku oggolaado falalkaasi xun ee ugu sameeyey, markaasi waxaa la joogaa wakhtiga saxda ah oo aad naftaada sixi lahayd. Balse haddii aad madaxa hoos u dhigato, markaasi weli dhibaato ayaa ku haysata.
Iyadoo uu jiray heshiiskii nabadeed ee Februari iyo dhismaha dowladda kumeelgaarka ah ayuu haddana dagaalka socday. Boqolaal ruux ayaa la dilay, haween iyo carruurna waa la afduubtay, hantina waa la burburiyey, kumanaanna waxay ku barakaceen dagaal dadka deegaanka oo ka dhacay gobolka Jonglei. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in COVID-19 uu si weyn dalka u saamayn doono, ayna suuragal tahay in uu horseedo burburka habka caafimaadka oo markii horeba liitay.
Sanadkani wuxuu bilowday iyadoo rajadu ay aad kor u kacayso kadib tallaabooyin fiican oo geedi socodka nabadda Suudaanta Koonfureed loo qaaday. Halkan aynu maanta fadhinay gobolkan Jonglei, ammaanka iyo nabaddu qiimo weyn ayay ugu fadhidaa qoysaska iyo bulshooyinka halkan deggan. Aad ayaanay ugu baahan yihiin. Haddii aynu bani aadan nahay, way xadidan tahay waxa aynu odhan karno ama aynu ka qaban karno nolosha maanta jirta. Taasna waxaynu ku aragnay COVID-19 wixii uu ina tusay.
Ilaa hadda waddanka waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 2000 oo kiis oo virus ah iyo 40 dhimasho ah. Kuwa uu cudurku ku dhacay waxaa ka mid ah tobaneeyo wasiir, madax sare oo dowladda ka tirsan iyo 54 shaqaalaha Qaramada Midoobay.
Dalka oo dhan ayaynu ku leenahay xarumo caafimaad.
Waxaa lagu daaweeyaa cudurrada laga hortegi karo sida shubanka, duumada iyo caawinta dhalmada. Haddii xarumahaasi la xidho, khatartu waxay tahay in dhimashada ay ka badnaan doonto tan COVID-19. Waxaana cashar noo ah Iboolaha Galbeedka Afrika oo 11,000 oo ruux ay halkaasi ugu dhinteen, iyadoo tiro taa ka badan ay u dhinteen cudurrada.
Sidoo kale waxaa laga walaacsan yahay dagaalka iyo in la weeciyo sahaydii wax looga qaban lahaa COVID-19, ayna saamayntaas ku yeelato hergelinta heshiiska nabadda ee aan adkayn.
Waa wax xadigooda weyn yahay, waa wixii safmar ah oo dhan. Dabcan way ka horraysaa heshiiska nabadda aan isku dayayno horumarkiisa. Waxa aan doonayno inaan mar kale samayno waa inaan diiradda ka wareejinno heshiiska nabadda, kadibna aan horay u sii soconno.
Taasina waa waxa saxda ah oo ay dadka Suudaanta Koonfureed rajaynayaan inay ku dabaaldegaan sannad kale oo madax bannaani ah iyo inuu horumar ku dhammaado cutubkii mugdiga ahaa ee la soo kowsaday dhalashadooda.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa xukuntay in madaxweynaha Trump uu soo gudbiyo xisaab xidhkiisii cashuuraha sanadadii hore iyo xogaha kale ee dakhligiisa khuseeya si ay u eegaan xeer ilaaliyaashu. Mr Trump ayaa ahaan jiray ganacsado hore. Waa madaxweynihii ugu horreeyey aan soo gudbin xisaab xidhka cashuurtiisa tan iyo Richard Nixon 1970-kii. Trump ayaa sheegay in baadhitaanka cashuurtiisa ay tahay mid ay dabada ka riixayaan dad xumaantiisa raadinaya. Tobannaan qof ayaa ku dhaawacmay markii ay isku dhaceen dibadbaxayaal iyo booliska afaafka hore xarunta golaha shacabka Serbiya ee caasimadda Belgrade. Dibadbaxyada ayaa si nabada ku bilaabmay habeennimadii Salaasada, kadib markii ay dowladdu go'aamisay in Jimcaha soo socda laga bilaabo ay bando ku soo rogayaan magaalada Belgrade. Weli waxaa soo socda shirka madaxda maamul goboleedyada uga furmay Dhuusamareeb iyo dooda caawa. Soo dhawaada daawadayaal mar labaad. Waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, anoo Cabdiraxmaan Bidhaan idinla socodsiinaya. Bal idin xusuusiyo qodobadii wararka caawa ugu waaweynaa. Caalamka waxaa laga digayaa in safmarku gaajo ay uu wataa ay ka dilaacdo. Hay-adda Oxfam ayaa ka digtay. South Suudaanna maanta waa sanad guradoodii sagaalaad markii dalkaasi la asaasay, laakiinse waxaa isu barkaday COVID-19-kii iyo dagaalka beelaha iyo qabaa'ilkii halkaasi ka holcaya. Dooda Khamiista caawa waxaynu ku eegaynaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waa markii ugu horreysay muddo 2 sana ah ee dhammaan maamuladu ay meel isugu yimaadaan, waxaana uu kulankani kusoo beegmayaa iyadoo khilaaf weyne uu u dhexeeyo maamul goboleedyada qaar ka mida iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa isu keenay xilligan madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor uu baaqday shirkii madaxweynuhu ku baaqay? Waxaa dooda caawa nagala qayb galaya Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah madaxa maxadka ISPAM, horena u ahaan jiray wasiirka batroolka iyo kheyraadka ee Soomaaliya, iyo Saynab Maxamed Xasan oo ololeysa doorka xuquuqda haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Labaduba Muqdishoay joogaan. Waan soo dhaweynayaa Maxamed iyo Saynabba. Haddii aynu hore u guda galno, Saynab baan ku bilaabayaa. Maxaa xilligan isu keenay maamul goboleedyada aan labadaas sannadood hore is arag?
Siyaasadeed ah, siyaasaduna ay aad iyo aad moodo in aysan jihada jahawareersan tahay oo aan la ogeyn meesha ay u socoto, maadaama hay-adihii dawliga ahaa ee federaalka, gaar ahaan baarlamaankii, ay ugu dhiman tahay 5 bilood keliya waqtigii loo igmaday. Dhanka Maamulka ama maaragtay madaxweynaha iyo qaybta kalena ay u hartay 7 bilood. Marka runtii aan la ogeyna ilaa iyo hadda waqtiga doorashada ay dhici doonto, qaabka ay u dhici doonto iyo meesha loo socdo. Marka runtii waxaan qabaa inay tahay waqti ay muhiim tahay. Haddana kale, sidii hore aad u tilmaantay, in dowlad goboleedihii qaar iyo dowladda federaalka aysan ka dhaqaynin wax wada shaqeyn ah oo xiriirkooda uu aada maaragtay u liito. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keenaya iyo doorka kolleyba dowlad goboleedyadu ay kasoo geli karaan doorashada dhici doonta. Marka kolley waxay ila tahay in waxa ugu weyn oo isugu yimaadeen ay tahay inay ka hadlaan dowlad goboleedyo ahaan qaabkee ugu wanaagsan iyo doorasho nooceeya ayaa ugu wanaagsan in la qabto.
Mahadsanid, Zaynab. Maxamed Mukhtaar, maxay adigana kula tahay, maxaa shanta maamul goboleed meel isugu keenay iyagoo aan dhowr sannadood imika meel sidaas ugu wada kulmin?
Bidhano, horta waxaan rabaa inaan arrintaas saxo. Ma aha waxaad ka hadlaysa waa shirkii Baydhaba ee soo gabagaboobay 5-tii Juun 2018-kii. Kaa waa midkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka federaalka ay ku kulmaan oo go'aan la soo saaray. Laakiin waxaa ka dambeeyey bishii Sebtembar 2018-kii in dowlad goboleedyada ay ku kulmaan magaalada Kismaayo, ay ku samaysteen golihii isku xirka dowlad goboleedyada, oo ayna shirkaa ku sheegeen inay xiriirka ay u jarayaan dowladda dhexe oo ay samaysanayaan ciidamaha. Waxaa kaloo jiray kulankii Garowaa jiray oo asna dhacay 2019-kii bishii May, oo isugu yimaadeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, balse go'aano aanu kasoo bixin, shirkii fashil uu ku dhammaaday. Marka horta kulamo way jireen, laakiin kulamo wax soo saara oo ay dadka Soomaaliya anfacsadaan maanay jirin. Sidoo kale dastuurku wuu dalbanayaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada mas'uuliyiinteeda sanadkii ay kulmaan oo ay ka wada tashtaan arrimaha dastuuriga ah iyo arrimaha muhiimka ah ee dalku u yaallo. Laakiinse nasiib darro, labadii sano ugu dambeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada marka hadday way kulmeen, laakiin markay kulmeenna waxba kama soo bixin. Mararkii qaarkood ee dowlad goboleedyada ay gooni u kulmeen laftigooda, kii Kismaayo kale, hogaamadii ku jiray qaar ka mid ah waa tii doorasho ay kusoo
Marka ujeedadu maxay tahay, Maxamed Mukhtarow? 2 sano ama sanad iyo 8 bilood ha noqoto ama sanad iyo badh may kulmin, laakiin iminka ujeedada u kulmin maxay tahay?
Okay, arrimaha ugu waaweyn hadda horta laysku hayo, macnaha waxaad u malaysaa in dadka u muuqanaya waa doorasho, laakiin runtii, Bidhano, waxa laysku hayo oo runta ah waa arrinta federaalka, gaar ahaan markay imaado awoodda iyo iskale oo ah dadka dowladda federaalka iyo dadka macnaha caasimadda Muqdisho. Waxay doorbidayaan in dowladda federaalka ay awoodda leedahay oo dowladda centralist ay tahay, dowladda dhexe ee xoogga leedahay. Dowlad goboleedyada ayaga tendency oo waxaa jiro ah in federalismka lagu dhaqmo oo dowlad goboleedyada awoodda leeyihiin. Qolo saddexaadaa jirto oo shirkii hadda Jabuuti dhawaan kusoo dhammaaday ah oo secessionist ah oo goosad ah oo dhahaya aan kala baxnaba. So marka saddexdaas awoodood ayaa ishaya, kuwaasaana u baahan in la wada hadashiiyo, kuwaas ayaa u baahan in xal laga gaaro, then markaas way fududaanaysaa arrinta doorashooyinka.
Waan gartay, mahadsanid, Maxamed Mukhtaar. Waxaan u gudbayaa Zaynab. Zaynab, sidaa uu sheegay Maxamed Mukhtaar ayaa adiguna aad hore u sheegtay, doorashada laysku haya halka sartu ka quruntay oo ugu weyn imika dadka Soomaalidu eegayaan waa doorashada. Maxamed Mukhtaar federaalku ka hadlay, laakiin baryahan dambe waxaa laysku hayaa waa doorashada. Doorashadii laba shay baa laysku hayaa. Dad badan waxay leeyihin sidii hore aynu ku gallo ee madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamed ku kala wareegeen xilka. Dowladdan cusub iyo baarlamaankuna waxay iyaguna keeneen in la yidhaha hal cod iyo hal qof iyo nidaam hanaan leh. Maxay kula tahay, hanaankeebaa doorashada Soomaaliya lagu kala bixi karayaa waqtigan?
Runtii horta marka aan eegno waktiga haray oo iyo xitaa haddii aan kasoo qaadno waktigii guddoomiyaha NIC, maxaa la yidhahdaa, National Independent Electoral Commissionka ama hay-adda madaxa bannaan ee doorashooyinka, 13 bilood oo bishan ay ku jirto ayay maaragtay la cilaamiyey, ay cilaamiyeen hay-addu in ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Taasna runtii waxay ila tahay, haddii aan dhab ahaan u hadalno, in hadda waqtigan la joogo 13 bilood kadib xitaa doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin. Waxaa kaloo iyadana meesha yaallo sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey, ee baarlamaanka uu ansixiyey, qaybana ay weli ka shaqaynayaan, kaasoo isaga laftigiisa aanan ahayn mid la dhaqan gelin karo ama laga shaqaysiin karo, oo iyaduna diidayso in doorashadii ay dhacdo waqti dhow ama xitaa waqtiga la sheegay in la qaban karo oo aysan macquul ahayn in la qabto. Marka sida u habboon waxaan qabaa aniga inay tahay horta bal kolley waxaan arki doonaa waxa kasoo bixi doono dowlad goboleedyada, laakiin haddii aan isticmaalno Taariikhdii hore iyo iyaga waxa dani ugu jirto dowlad goboleedyada, waxay ila tahay iyagu in ay ka dhawaajin doonaan in ay fiican tahay in la sameeyo sidii waagi hore oo wax laga bedelay sidii 2016-kii ee doorashadii dadbanayd, maadaama ay rabaan iyagu in xarumahooda doorashooyinka lagu qabto oo doorasho qof iyo cod ah hadday noqoto meel walbaa laga codayn karaa, iyagu ma maamulayaan. Waxa la isku haysto marka waxa waaye awood, yaa awood yeelanayo oo maamuli doona doorashada dhici doonto, doorkee iyagu ka ciyaari doonaan dowlad goboleedyadu. Marka iyagu waxay ka tashanayaan tahay xagee annaga tee noo fiican. Marka iyagana waa la ogyahay kulley meesha ay isleeyihiin waa idiin fiican taho sidii tii hore oo kale.
Waan gartay Saynab, waa mahadsan tahay. Maxamed Mukhtaar, waad og tahay maamul goboleedyada Soomaaliya qaar baaba albaabadii usoo laabay xarumihii guddida doorashada. Marka doorasho sidee uga dhacaysaa Soomaaliya haddii maamul goboleedyada qaar aanay dhulkoodii xafiisyadii ka shaqeynayn guddidii doorashadu amaba dowladdii dhexe aanay wada shaqeynaynin?
Runtii Bidhano, waa laga wada qayb qaatay inay doorashadan dib u dhacdo. Ma aha dowlad goboleedyada keliya ma aha, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada way ka wada qayb qaateen in ay doorashadani ay dib u dhacdo. Tusaale ahaan, sidaan daata aan sheegnay, shirkii ugu dambeeyay Baydhabo June 5-teedii waxaa lagu heshiiyey qaab doorasho ayaa lagu heshiiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha soo qaadatay. Wasaaradda arrimaha gudaha 11 bilood ayay ku qaadatay inay golaha wasiirada keento. Waxay keentay May 2018-kii, 2019-kii ayay keentay golaha wasiirada in macnaha barnaamijkii lagu soo heshiiyey ayadoo sharci ah ay keento. So muddo 11 bilood ayaa halkaas ku dhuntay. Baarlamaankii ayaa la keenay. Baarlamaankii wixii Baydhabo lagu soo heshiiyey wuu bedelay, guddi ayuu u saaray, dib u eegis ayuu ku sameeyey. Isagana macnaha waxay ku qaadatay ilaa iyo labada aqal waxay ku qaadatay inay uu madaxweynaha saxiixo bishii February inuu saxiixo madaxweynaha. Ayadana marka muddo kala dheer ayaa halkaas ku dhuntay. Sidoo kale markii macnaha lasoo gabagabeeyey, guddigii doorashooyinka ahaa ayagana laftigooda gacan kamaanay helin dowlad goboleedyadii, gaar ahaan Puntland oo kale, maanaa way diiday in ay halkaas ka shaqeeyaan. Sidoo kale South Western way ku jirtaa, ayadoo laftigeed way diiday, ayadoo markaas dana siyaasadeed laga fiirinayo. Marka qaladka labada dhinac horta wuu jiraa in oo macnaha aanan la caawin processkii waxaan oo dhan. Oo hadda maanta waxaan maqlayay in golaha wasiirada ay yidhaahdeen doorashadii ha dhacdo, waqtigeeda ha ku dhacdo, inuu madaxweynaha soo dhaweeyey. Laakiin waxaas oo dhan hore ayay u sheegeen. Bishii May 11-keedii 2017-kii shirkii London lagu qabta ayay ku ballan qaadeen waxaan oo dhan in macnaha doorasho ay dhacdo, in macnaha arrinta federalismka iyo constitutionka la dhameeyo. Maxay waxaan oo dhan hore ayaa loo sheegay. So marka horta wax cusub oo hadda ay sheegayaan malaha, doorasho ha dhacdo, doorasho qof aa u dhacay, laakiin ma dhacayso. Sababta saddex arrin daraaddeed isu dhicin. Midda koowaad waa arrinta siyaasadda, midda labaad waa arrinta dhaqaalaha, midda saddexaadna waa arrinta amniga. So saddexdaas arrimood maanaa uma eka arrin 6 bilood lagu xallin karo, uma muuqato.
Waan gartay Maxamed Mukhtaar, aada u mahadsantay. Saynab, haddaynu hore ugu soconno halkaa uu Maxamed Mukhtaar kaga tegey, maxaa xala haddii doorashadii waktigii yar yahay? Labadii aqal ee baarlamaanka waad aragtay sharciyadii la gudbiyey, aqalkii sare ayaa le sharci maaha ee guddoomiyihiis leeyahay, maamul goboleedyada qaar baa hanaankii kasoo horjeeda, waktigii waa yar yahay. Maxaa xal kuula muuqda? Sidee bay Soomaaliya doorasha uga dhacaysaa?
Runtii aniga waxaan qabaa in ay tahay in la wada hadlo oo miiska la wada fariisto, laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah iyo sida ugu wanaagsan ee doorasho ay ugu dhici karto waqtiga ugu dhaqsaha badan. Sababtoo ah haddii intaan hadda isjijiidka lagu jiro la gaaro waqtigii loo igmaday dowladda dhexe iyo baarlamaanka oo hay-adihii dowliga ahaa waqtigu uu ka dhammaaday iyo dhibaatadeeda ay leedahay. Marka aniga waxaan qabaa xal deg deg wuxuu ku jiraa horta marka hore in miiska lasoo wada fadhiisto oo
Waan gartay Saynab, waktiga ayaynu gabagabadeenu ku jirnaa. Maxamed Mukhtaar baan ku celinayaa. Maxamed Mukhtaar, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, haddii iminka maamul goboleedyadu wax isku raacaan oo ay soo saaraan wax, waxa ay isku raaceen laftigeedu ma yihiin wax fulaya haddii aanay dowladdii dhexe kula soconin ama labadii aqale baarlamaanka kula soconin, adigoo soo koobaya?
Labada dhinac waa laisu baahan yahay. Waxaa dhacay 2015-kii bishii Octoobar 21-keedii waxaa la garowsaday xilligaa inaanay doorasho hal qof iyo hal cod dhicin. Waxaa la yidhi xal aan raadino, si wada jir ah ayaa xal loo raadiyey. Muddo waxay qaadatay sanad iyo bilo ah in doorashadii ay soo
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Mukhtaar, waktiga ayaa iga dhammaaday. Aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo Saynaba. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa Caawa iyo Caalamka. Way mahadsan yihiin martideeda Muqdisho igaga soo biirtay. Waxaan idin leeyahay intaynu mar kale kulmayno haddii eebaydma berri, nabadgelya.